Soo dhoweyn aada u ballaaran ayaa maanta loogu sameeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Wafdigu hogaaminayey Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, gudoomiyaha guud ee culimaudiinka Ahlu Sunna Soomaaliya, oo isaga iyo wafdigu hogaaminayey ay maanta kasoo cagadhigatay diyaaradii waday garoonka caalamiga ee Ugaasnuur ee magaalada Dhuusamareeb. Soo dhoweynta wafdigan waxaa si weyn uga dhex muuqday madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, culimaudiin, qeybaha kala duwan ee bulshada oo isaga kala yimid dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay deegaanada uu maamulku ka arrimiyo. Kadib salaan uu ka qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada iyagoo ku sugnaa garoonka uuna ku salaamay kuwaa oo isugu jiray qeybaha kala duwan ee bulshada sida culimaudiinka, dhalinyarada, ururada haweenka, ciidamada iyo sidoo kale madax isaga kala timid deegaanada uu maamulku gacanta ku hayo ayaa waxa ay si wada jira uga hadleen gudaha garoonka Ugaasnuur madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug iyo Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Ugu horreyntii waxaana warbaahinta la hadlay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, wuxuuna faahfaahin guud ka bixiyey siday u arkayaan imaatinka maanta shiiqo uu yimid.
Inuuna soo gaaro sheekheennii weynaa ee ahay imaamkii Ahlusunna Waljamaaca fi Soomaal, Soomaaliya, Ahlusunna Waljamaaca hogaamiyaheedii ahaa, kifaaxii gobollada dhexe mu'asiskiisii ahaa, aasaasay, maantana aasaaskii mirihiisii aada u jeedaan oo aan ku soo dhoweynayno ayraboorka caalamiga ah ee magaaladan caasimaddan ee ayraboorka u ah, aan maanta ugu damaashaadayna soo dhoweyntiisa. Waxaan leenahay sheekheennii mucadamka ahaa, soo dhowaaw, ku soo dhowaaw shacabkaagii, ku soo dhowaaw meelihii aasaaskii aad samayday mirihii ka dhashay, ku soo dhowaaw. Jazaaka allaahu khayra aljazaa, cumrigaaga Ilaahay ha noo dheereeyo.
Intaa kadib waxaa isna mikrofonka qaqatay Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, waxaana uu ka hadlay imaatinkiisa.
Ahan xaqiiqdii, laakiin inaan ku bishaaraysanno, inaan ku faraxno, in aan aragno mirihii ka soo baxay dadaalkiinnii Ilaahay daraaddiis ahaa, liwajhillaahi ahaa, looga dalbahayay Ilaahay naxariistiisa taamka ah, ummadda Soomaaliyeedna loogu baaqahayay nabad iyo isjeclaansho iyo ukhuwatul iimaan. Wax alla wixii tafriqa ah oo kala qaybin kara lahaana laga hor istaago. Dowrkaad ka qaadateen farxaddiisa in aan idinkala soo qayb galo ayaan u imid. Wixii la qaban lahaa adinkaa qabtay, wax alla wixii wanaag ahaa adinkaa sameeyey. Jazaakum allaahu khayra aljazaa. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, waxaan la waayi karin damac adduunyo lama waayi karo, waxaan la waayi karin danaysi khaas ah, waxaan la waayi karin danta caamkaa inaan la dhugan ee midda khaaska ah la dhugto. Waxaan rajaynayaa, Ilaahayna weydiisanayaa, sidii aad hadda ka horba ugu noqoteen aaladdii ummaddaa toosinaysay, inta dambena in aad sidoo kaleeto u irshaadisaan. Sheekh Maxamed wuxuu noqday, haddii xaqiiqda la yidhaahdo, hoggaamiye qaran oo ka dhex muuqda Afrika, ka dhex muuqda Aasiya, ka dhex muuqda caalamkii oo idilka dhex muuqda. Waxa uu sameeyey iyo waxa uu qabtay iyo waxa dadaalaho uu sameeyey, asagoo idinkaashanaya adinka, cid samaysay ama uga horraysay ama uga dambaysay ma jirto. Waxaan rajaynayaa ummaddana waxaa quwaddeeda lagu tilmaamaa marka ay qaa'id leedahay. Hadduu yidhaahdo godkaa isku shubana ay isku shubayaan, hadduu yidhaahdo halkaa mara ay marahayaan, awaamirta asaga ay ka qaataan. Ummaddu markaasay xoog iyo quwad yeelataa. Amaa haddii qofba sidiisa ra'yigiisa damco inuu ku tashado, ummaddaasi waa burburtaa.
Maalmaha soo socda ayaa loo ballansan yahay in kulamo kala duwan oo shiiqu la qaato qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanka, inkastoo aan la sii sheegin waxyaabaha looga hadli doono kulamadaas, balse shiiqa ayaa dardaarankiisa ku muujiyey in loo baahanaya maanta in la garab istaago madaxa xukuumadda iyo go'aanada dhowaan la gaaray. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.